Waagaag daawadayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey weerarkii xalay Iiraan ay markaasi gantaalada iyo weliba sidoo kale gantaalada radada dheer ku bilowday ayaan rabnaa inaan markaasi falanqeyn gaaban aan ka sameyno. Page-kan aad naga daawanaysaan waa Cabdullaahi Gacmo. Waxaan ka codsanaynaa marka hore inaad page-ka like saartaan, muuqaalkan aad maaragtay soo like garaysaan, siina share garaysaan, page-kana follow soo dhaha. Cabdullaahi, soo dhow. Wararkii ugu dambeeyey bal ka waran weerarkii xalay ee gantaalada ku bilowday?
Waa mahadsantaha Lisbon. Dabcan daawadayaasha waxaan ka dabageynaynaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo xalay run ahaantii u ahayd xaalad murugo ah ama madow oo qasan marka la fiiriyo waxyaabaha kasoo cusboonaanaya saacadba saacadda xiga xaaladda Bariga Dhexe. Xalay Iiraan waxay qaaday weerarkii ugu cuslaa taariikhda inta la hayo oo sawaariikh ah, gantaalada la yirahdo hypersonic ayay ku garaacday caasimadda Israel ee Tel Aviv. Waxaa la bartilmaameysaday goobo militariga ah, goobo ay dadka rayidka isugu soo baxaan iyo sidoo kale xarumo muhiim u ahaa Israel. Waxaa la sheegay weerarkaas xitaa inuu sababay ama qasbay shanta nin ee ugu awooda badan ee Israel, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, in la geeyo goob ammaan ah oo si ay gabaad uga samaystaan sawaariikhda ay Iiraan ku bartilmaameysatay Tel Aviv xalay.
Markii weerarka dhacay waxaa la sheegay in laba nin oo dhalinyaro oo Falastiiniyiin ay gudaha u galeen oo ay kumanaan kun oo ay markaasi halkaas ku baabiyeen. Bal taa idan ka waran.
Runaantii taasna waxay ka dhigan tahay dabcan weerarada qorshaysan oo Iiraan iyo sidoo kale kooxda Cizudiin Alqasaam ay iskaabayaan oo ay iska kaashanayaan. Dabcan weerarkaas wuxuu tusaale cad u yahay sida uu fashil ugu yimid nidaamka sirdoon ee Israel oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu waday colaadin iyo dhibaato ay ku hayaan dadka degan Lubnaan iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool gudaha dhulka ay xaqa u leeyihiin. Waxyaabaha kale ee la yaabka xalay Lisbono keena waxaa qayb ka ah sawaariikhda nidaamka la yiraahdo Iron Dome ee difaaca ama ka hortaga gantaalada. Xalay wuxuu awoodi waayey inuu qabto sawaariikhda tirabeelka ah. 10 daqiiqo gudahood 270 gantaalada hypersonic ayaa u gudbay Tel Aviv, kuwaas taasay ka dhigan ama ka dhigan dabcan diyaargarow la-aanta Israel ama nidaamka Iron Dome ku yimid. Nidaamka wuxuu kala leeyahay, waxaa la yidhi saddex dabaqadood uu leeyahay. Tan koowaad, tan labaad ilaa tan saddexaadna wuu ka gudbay gantaalkaas. Marka waa kaa.
Ma laga yaaba inay kasoo kabato sawaariikhdii xalay lagu garaacay magaalada?
Marka la fiiriyo dhibaatada xalay gaartay Israel, suurtagal uma aha inay soo kabsato, laakiin waxay sheegtay inay jawaab ka bixin doonto. Warar kale oo hadda Aljazeera ay qoraysa waxay sheegayeen saacad yar ka hor dadka degan magaalada Bayruut 12 saacadood gudahood inay isaga baxaan oo ay ka guuraan goobo muhiim oo ay sheegeen inay bartilmaameysanayaan oo ay ku nool yihiin Xisbullah. Taasna dabcan waxay mar kale niyadjab ama dhibaato ku tahay shacabka ku dhaqan gudaha Lubnaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey, sida aad la socotaan, tan iyo markii la dilay Jimcihii hogaamiyihii ama xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah iyo sidoo kale sagaal sarkaal oo muhiim u ahaa Xisbullah lagu bartilmaamaysay dalka Lubnaan. Marka Israel marka la fiiriyo waxay isku furtay dhowr jiho ama dhowr wado oo dagaal ah: Iiraan, Lubnaan iyo gudaha dhulka Falastiin oo dagaal uu ku haysto, gaar ahaan kooxaha kala duwan ee xaqudirarka shacabka Falastiin sida guutada Alqudus iyo guutada Cizudiin Alqasaam. Marka dhibaato guud ayaa ka jirta Bariga Dhexe maanta.
Israel marka ma laga yaabaa jawaab deg deg ah inay ka bixiso arrintii xalay?
Waa suurtagal, wayna sheegeen xalay, waxay sheegeen inay diyaar u noqdaan Iiraan inay jawaab Israel ay ka bixin doonto, weliba mid cawaaqib xumo weyn ka dhalan karta. Xukuumadda Tahraan naftirkeeda, hogaanka sare ee Tahraan waxay sheegeen inay diyaar u yihiin jawaab kasta oo ka timaada dabcan Israel, maadaama xalay ilaa 400 gantaalo lagu qiyaasay ay gudaha u hoobteen dhulka Israel dabcan ay xaq u leeyihiin, sida la wada ogyahay, shacabka Falastiiniyiinta.